Daawadayaal, Cabdulqaadir Xuseen oo idinleh kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta oo taariikhdu ay tahay Disembar 17, 2024-ka. Wasaaradda waxbarashada ee Falastiiniyiinta ayaa baahisay khasaare lixaad leh oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo ka dhashay duulaanka Israa'iil ee ku haysa dhulkooda. Tan iyo markii iska horrimaadyadu ay bilowdeen ayaa in ka badan 12,799 arday lagu dilay marka Gaza iyo Daanta Galbeed, iyadoo inta badan dhimashadu ay ka dhacday Gaza. Intaa waxaa dheer in 598 macalimiin iyo maamulayaal dugsi ah la dilay, halka 3801 kalena la dhaawacay. 538 arday iyo 158 macalin iyo maamulayaalna waxaa lagu xiray Daanta Galbeed. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale duqeeyey 425 dugsi dowladeed, jaamacado iyo dhismayaal kale oo la xiriira waxbarashada oo ay weheliyaan 65 xarumood oo ku xidhnaa hay-adaha gargaarka iyo howlgallada Qaramada Midoobay, taasoo sababtay burbur guud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kula kulmay aqalka madaxtooyada ergeyga gaarka ee Shiinaha oo qaabilsan Geeska Afrika, Zhu Bing. Waxay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, diblomaasiyadda, ganacsiga iyo waxbarashada. Madaxweynaha ayaa tilmaamay horumarka iyo fursadaha maalgashi ee Soomaaliya ka jira, isagoo sheegay in dalku uu diyaar haatan u yahay inuu wax ka qabto caqabadaha gobolka iyo ka caalamka. Danjire Zhu Bing ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, waxaanu bogaadiyey guulaha Soomaaliya ka gaartay dhinacyada amniga, dadaalada la dagaalanka argagixisada, nabadda iyo horumarka gobolka ee ku dhisan daris wanaagga iyo is-ixtiraamka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku dayayo in ciidamada uu kala qaybqaybiyo, islamarkaana uu khalkhal amni ka abuuro gobolka Gedo, taasi oo qayb ka ah bay yiraahdeen istaraatiijiyadiisa siyaasadeed. Waxaa sii xoogeystay khilaaf ku dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland. Dowladda federaalka ayaan aqoonsanayn in Madoobe dib loo doortay, taas oo qayb ka ah khilaafka siyaasadeed. Ciidamada dowladda ayaa dib u dhac kala kulmay iska horimaadyo ay ciidamada Jubbaland kula galeen dagaalka Raas Kamboni, taasoo sii kordhisay xiisadda. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee xilka kasii degaya, Ciise Kayd, ayaa ka hadlay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed iyo halka uu marayo. Waraaqihii heshiiska ayaa uu sheegay in lagu wareejiyey maamulka cusub ee madaxweyne Ciro. Waxaanu sheegay wasiirkii hore in heshiisku ku dhisan yahay rabitaanka Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay in laga hirgeliyo labada dhanba. Waxaa kaloo uu sheegay in Somaliland aanay khuseen wadahadaladii u dambeeyey ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku yeesheen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Hase yeeshee, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys oo ka hadlay heshiiska Ankara waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu meesha ka saaray heshiiskii hore ee Itoobiya iyo Somaliland ee dhanka badda ahaa, isagoo taa ku sababeeyey isfahamka iyo war-saxaafadeedkii laga soo saaray kulankii Ankara. Daawadayaal, waxaa intaa ku eg warkii maanta ad kula socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maanta la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.